Waxaa jira jid ka baxaya Garacad oo aadaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Ma jiraa jid kale oo inta uu Garacad ka baxo aadaya gobolada Puntland deriska la ah? Haddii uusan jirinna qorshaha ma idinku jira?
Wadaagsan oo injineerkaada aan ahay bay u shaqeeyaan. Qayb waxay u shaqeysaa shirkadda Turkida oo contractorka ah bay u shaqeysaa. Marka mashruuc weyn weeye, aan is dhihi karo waa mashruuc 100% Soomaali hantideed lagu maalgeliyey. Marka cid hadda ajanabi wax nagu sheegataa ma jirto.
Dhisaanka guud ee idin dejisan dekedda Garacad waqti xaadirkan dhismaheeda maxaa ka hirgalay, maxaase ka hirgelin weli?
Oo meeshii loogu talagalay la tago 1500 oo mitir baanu dekadda hadda buuxinay.
Hadda waxaa socda shub la sameynayo iyo dhismo weli sii socda. Markaa shubka la sameynayo iyo dhismahan sii socda waa mid noocee ah? Dekadda se waa midaad maxay kusoo kordhinaysaa? Injineer Ismaaciil Cabdiqaadir waa injineerka dekedda Garacad Puntland Soomaaliya. Waxaan kulan kula yeelanay xafiiskiisa dekedda Garacad. Injineer Ismaaciil Cabdiqaadir waxaanu wax ka weydiinay taniyo markii la aasaasay dekedda Garacad iyo maanta halka ay marayso dekeddu, dhaqaalaha ku baxay, habka la isaga kaashaday, dadaalka loo galay, sida mustaqbalka dambe lala raba inay u ekaato dekeddu, isku xidhka ganacsi ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Puntland iyo gobollada kale ee deriska la ah Puntland, iyo qodobo kale oo muhiima. Anigu waxaan ahay Jamarti Yaxye. Waxaan barnaamijkan Riyadii Rumowday ka soo bilaabay Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixinadan oo dhammaystiran isha ku hay.